Qarax uu ka dhacay halkan, ujeedku wuxuu ahaa in shacabka la gumaado. Taargad ma uusan lahayn, waayo waad arkaysaan meeshaan taagannahay iyo meesha qaraxu ka dhaca, waad ujeedaa. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo taargad uu lahaa, wax taargada ma uusan lahayn, waayo hadduu taargad leeyahay meel mucayana iyo meel qaasa ayay ku dhufan lahaayeen. Waad arkaysaan qof asagu naftiisa nacay ee ishalligaya ee raba inuu shacab masaakiina ee guryahooda u socda baabi'iyo ee laamiyadii qarax ku dhigaya. Waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna way fahamsan tahay dhibaatadaas iyo doqonnimadaas iyo diindarradaas iyo waxa weeye inay waxay sheeganayaan ugus ay yihiin wax aan sax ahayn inay yihiin. Waa ka hortegaynaa, hay'adaha ammaankuna way fashilinayaan haddii Ilaahay idmo. Khasaaraha ku dhowaad waxaa ku dhimatay 7 qofood, dhowr iyo toban qofna way ku dhaawacmeen. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, intii dhaawacata Allaha bogsiiyo.
Maxay ahaayeen toddobada qof afhayeen?
Badankood inta badan shacab bay ahaayeen. Shacabkeenna waxa weeye waxaan leenahay Allaha caafiyo intii dhaawacantay, intii dhimata Allah u naxariisto. Insha Allahuna hay'adaha ammaanku gacan bira ayay biidni Illahi alkariim ay ku qabanayaan. Baarlamaankana waa la hadlaynaa, waxaan leenahay waxaan idinka codsanaynaa inaad ka hor wareegtaan qawaaniinta, aad ka hor wareegtaan si cadowgan si wada jira loola dagaalamo. Aad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Dhacdadan ma aha wax nagu cusub, waa dhacdooyin ay cadowga wax magaratada ah ee maaragtay ugus gumaadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jiraan. Markii ay maaragtay naflacaarinimadoodii waxay maraysaa inay shacabka waddooyinka maraayay iyo goobihii ganacsiga inay noocaan ay ula dhaqmaan. Waad u jeedaan bahooshaan iga dambaysay hoteelkii SYL muuqaalkiisa. Runtii waa wax laga xumaado, gabdhihii masaakiinta oo jaadka gadanayay, dadka Soomaaliyeed ee waddada iska maraayay. Dabcan ma garanayno ujeeddada, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan guud ahaan marka hore aan la qaybsado xanuunka iyo dhibaatada, waayo meydadka hortayda yaallo waxaa dhalay hooyo, waxay u dhexeen gabar anigoo kale ama hooyo anigoo kale ah, waxay la dhasheen qof anigoo kale ah. Damiirka wanaagsan ma oggolaanayo dhacdada noocaan oo kale ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Tirada guud anigu ma hayo, laakiin inta anigu aan hadda aan arkay ilaa iyo 4 meydaan arkay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo shacabka guud ahaan mas'uuliyadda gaariga raran ama maaragtay cadowga meeshay doonaan baa ka keenaane. Sida aayad qur'aan oo ma soo deginoo waxyi ma aha, ma soo duulin diyaarad helicoptera ma keenin, ama guri ama garaashuu ka soo baxay. Horaan u sheegnay, mar maaha, laba ma aha. Qofka la dhibaataynaayo waa qofkaas. Dabcan waxaa laga yaabaa masiibada caawa meeshaan ka dhacday in ay wax ka soo gaarayaan, waayo dadka Soomaaliyeed waa wada ehel, waa wada xidid iyo xigaalo, qof qaas ay u tahay gooni ma jirto. Marka waxaan rabnaa hay'adaha amniga markii aan waraysanay oo aan dhahnay siday ku dhacaysaa dhacdooyinka noocaana ee maalin walba cadowga caadaystay inaan waxba laga qabanin, xogta aan helnay waxay noo sheegaysaa in ayna suurtagal ahaynin ilaa iyo sharciga la dagaalanka argagixisada ama maaragtay telecommunicationka aanan maaragtay hay'adaha amniga dowladda haddii ayna baarlamaan ku baasgaraynin ma suurtagal ma noqonayso in qalabkaas la helo. Qalabkaas wuxuu u sahlayaa ciidamada baarlamaanka hor yaalla ee aan la baasgaraynin. Wax ka muhiimsan ma jirto, waayo waxa racrac loo leynaya waa dadkeennii, waxa meeshaan lagu laaya waa shacab Soomaaliyeed, waa maaragtay dad masaakiina, waa dad iska maaragtay halkaas bajaaj yaalla qof maydaa ku jira. Waxaa laga yaabaa marka ma kii darawalkii miyaa, ma qofkii maaragtay isaga la wadayaa, ma kala naqaano. Dabcan marka waa wax laga xumaado. Baarlamaanka marka waxaan leenahay baasgareeya waxyaabaha quseeya hay'adaha amniga. Midda labaad waxaan rabnaa oon codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa in kaamamka barakacayaasha ah, bacdamaa dadkan culays badan la saaray, guryihii aanay kiraysan karinin, guryihii looga daba tegey, silsiladoodii shabakadahoodii maaragtay la soo dabar qabanayo, hay'adihii amniga ay guryihii ugu tageen oo garaashada ugu tageen, waxaa u fududaanayso inay garaashada iyo ama guryo iyagu ay markaas qaarkood ka mida ay leeyihiin in waxyaabahan ay ku soo sameeyaan. Waxaa laga yaabaa in gobollada laga keeno, waxaa laga yaabaa in maaragtay magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu sameeyo. Laakiin waxaan codsanaynaa dadka masaakiinta ee barakacyaasha dhexdooda inaan lagu dhuumaalaysan oo bannaanka la geeyo oo loo sameeyo nolol. Waa u diyaariyeen maamulka gobolka, dhulku wuu diyaariyey, laakiin waa in la raro oo laga saaro magaalada. Waxay ka mid tahay amni darraday qayb ka qaadanaysaa. Waxaan codsanaynaa Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaayo codka haweenka gobolka Banaadir, in laga raro dadka kaamamka ku nool magaalada caasimadda dhexdeeda si ayna cadowgu dhagarqabaha aanan ugu hoyanin amuusan ugu noolaanin. Kiraystaha guriga leh waxaan ugu baaqaynaa mar kale inaanay cadowga ka kiraynin. Qofka maaragtay garaashada dadka iska lahow, idinkana il gaaraa laydinku fiirin doonaa, waayo waxaan caqli ma aha, ma garanayna meel laga keenay. Marka ma aha inaan hay-adaha amniga, askariga waddada taagan waa ciidamada hay-adaha amniga, waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddaanay shacabku shaqaynin, haddayna ciidamada taageerinin, haddayna nidaamka ayna u bislaanin, haddaanan canshuurta bixinin, askariga waddada taagan waxba macnaa ma samaynaayo. Ilaa iyo hooyada bannaanka joogta ee guriga ku jirto ay xogta keento. War aan wada shaqayno, mas-uuliyadda wadareed ha la wada qaato. Haddaan Soomaali meel walba ay joogto aan loo diyaar garoobin, cadowgani sidaanu noo gelayaa.